14-kii Juun 2016-dii, Jaris oo ahaa 35 jir ka shaqeeya bakhaarka dhismaha ee ku yaala Dallas. Kadib waxa uu soo gabagabiyey shaqadiisa habeennimo, wuxuuna kusoo noqday gurigiisa 8-dii subaxnimo. Sida caadiga ah, maskaxdiisa waxay ku mashquulsan tahay waxyaabo caadi ah, sida wax uu ku quraacanayo ama haddii uu bedelayo tubada jikada. Laakiin markii uu gurigiisa usoo dhawaaday, waxa uu ogaaday wax aan caadi ahayn. Albaabkii hore wuu furnaa, waqtigan waxa uu muuqday inuu gaabis yahay. Wadnaha Jarisna si xoog leh ayuu garaacmay. Dareen la'aan ayaa sii kordhaysay intii uu si taxadar leh u soo galayay guriga. Markii uu Jaris guriga galay, waxa uu arkay muuqaal fowdo buuxda. Waxyaabihii ayaa dhulka daadsanaa, alaabtii caadi ahaan meelahooda ku jiray waxayna hadda ku kala firdhisan yihiin dhulka. Barkimooyinka fadhiga ayaa lagu tuuray agagaarka jaranjarada, buugaagtii ayaa laga soo tuuray meelihii ay yaaleen, waxaana hawada ku jiray ur yar oo wax gubanayo. Si degdeg ah ayuu Jaris maskaxdiisa ugu fikiray xulashooyin uu haystay, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo xaaskiisa Samantha oo ahayd 32 jir. Jarisna waxa uu ku dhawaaqay magaceeda, laakiin jawaab ma uusan helin. Cabsidii uu qabay ayaa xaqiiq noqotay. Samanthana waa la waayey, waxauna durbadiiba gartay in wax uu dhacay. Waxauna la hadlay booliska si ugu warbixiyo maqnaanshaha Samantha. Qofkii kale ee taleefanka qabtay waxa uu xogta u qaatay si degan oo taxadar leh, waxauna weydiiyey su'aalo caddeyn ah. Saacado kadib booliska ayaa soo gaaray guriga qoyska, waxayna isla markiiba bilaabeen shaqada. Jarisna waxa uu hagayay guriga, waxauna uu sheegay wixii uu ogaa, laakiin baarayaashu waxay ahaayeen kuwa aan wax xiise ah ka qabin, waxayna ku qoraayeen buugaagtooda. Markay qolka jiifka yimaadeen, Jaris wuxuu tilmaamay boos bannaan halkaasoo ay boorsada Samantha ay saarnaan jirtay. Boorsadan way maqneed oo waxay la maqneed kaarka aqoonsigeeda, boorsadeeda iyo taleefankeeda. Jarisna wuxuu intaas ku daray, sidoo kale armaajada dharka ayaa si aayar u furnayd, sanduuqa dahabkan wuu marnaa oo dhulka ayuu yaalay, sanduuqaas oo ay ku maqneed dahabkii oo dhan iyo keydkii qoyska oo ahaa qiyaastii $5,000. Baarayaashan waxay sii wadeen baadhitaanka guriga, waxayna baadheen qol kasta iyo gees kasta, iyagoo isku daya inay helaan wax caddeyn ah. Jarisna wuxuu raacay iyaga isagoo aamusan oo ka walacsan xaaskiisa, islamarkaan aan rumaysan karin in wax sidan oo kale ay ku dhici karaan noloshooda degan. Baarayaashan waxay la xidhiidheen kooxda cadeymaha dambiyada, waxayna yidhaahdeen caawintooda ayaa loo baahan doonaa. Kadibna waxay bilaabeen inay la kulmaan deriska Jaris. Tallaabo kasta oo la qaadaya waxay ahayd mid si taxadar leh, mana jirin qof inuu iska indhatiri karo faahfaahinta ugu yar. Qofka ugu horeeya ee go'aansaday inay la kulmaan waxa uu ahaa Master Johan oo ah nin da' ah oo dhool caddeyn wanaagsan. Gurigiisuna wuxuu kasoo horjeeday guriga Jaris. Johan wuxuu u muuqday inuu wax walba ka ogaa deriskiisa. Johan wuxuu ka naxay markii uu maqlay maqnaanshaha Samantha, wuxuuna xusuustay inuu arkay Jaris oo ka baxaya guriga habeenkii hore isagoo oo sii jeeday gaarigiisa, laakiin ma uusan arkin wax dhaqdhaqaaq shaki leh. Johan wuxuu baariyaasha u xaqiijiyay in Jaris uu had iyo jeer ahaa daris degan oo edeb leh oo dhif iyo naadir u ah soo jeeda dareenka dadka. Kadib baariyaashu waxay u tageen Marwa Baker oo ah haweeney lixdamaadkii nolosheeda ku jirtay oo gurigeeda ku yaalay dhinaca bidix ee guriga Jaris iyo Samantha, ayaa indhaheeda la weyweynaayeen yaab markii ay maqashay wixii dhacay. Marwa Baker waxay isku dayday inay xasuusto wax walba ay aragtay ama maqashay maalmihii yar ee lasoo dhaafay, laakiin waxay xaqiijisay inaysan arkin waxaan caadi ahayn. Waraysyadii lala yeeshay dariska kama aysan soo bixin natiijooyin la filayay, taasoo kiiska ka dhigtay mid aad u cakiran. Xaafadan oo u muuqatay mid degan oo barwaaqo ah ayaa si lama filaan u noqotay bartamaha baaritaanka booliska, taasoo cabsi iyo shaki ku abuurtay dadka degan. Baarayaashan waxay ahayd inay xaliyaan xalxiraala si ay u helaan jawaabaha su'aalaha isa soo taraya. Inkastoo yaabkii iyo naxdintii, haddana markhaati kasta wuxuu ku celcelinaya isla sheekadii. Qaar ka mid ah dadka ayaa sheegay inay arkeen gaari khalaad ah oo waddada marayo habeenkii. Qaar kalena waxay sheegeen inay arkeen qof shisheeye oo wax weydiinaya dhowr maalmood ka hor, laakiin midkoodan faahfaahintooda si toos uguma aysan xirnayn maqnaanshaha Samantha. Baarayaashun waxay fahmeen inay muhiim tahay in la xaqiijiyo cudurdaarada Jaris. Jarisna waxa uu sheegay baarayaasha in xilligan oo dhan ka shaqeynaya habeenkii bakhaarka agabka dhismaha ee ku yaalo. Si kastaba ha ahaatee, macluumaad kale iyo faahfaahino shaki leh ayaa soo ifbaxday oo u baahan in si faahfaahsan loo hubiyo. Laakiin markii hore waxaa laga maarmaan ahayd in la xaqiijiyo cudurdaarada Jaris oo la hubiyo inuusan wax lug ah ku lahayn maqnaanshaha Samantha. Dhanka kale, kooxda cadeymaha dambibaarista ayaa yimid guriga Jaris Mary. Waxyaabihii ayaa si aan nidaamsanan u kala firdhisanaa, taasoo abuurtay muuqaal muujinayo dagaal halis ah qol ilaa iyo qol. Khubradun waxay baareen gees kasta, laakiin dhammaan dadaalkooda ugu fashilmay. Ma jirin wax macluumaad yar oo muujinaya in qof la casuumin uu galay goobta. Ma jirin wax waxyeelo ah oo gaadhay albaabka ama daaqadaha. Xaqiiqdan ayaa sii adkeysatay baaritaanka, waxaana si gaar ah loo dareemay maqnaanshaha lacagta iyo dahabka. Xaqiiqdan ayaa u ogolaatay baarayaasha dambi baarista inay go'aamiyaan sababta suurtagal ah ku saabsan waxa dhacay. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay ahayd meeshii ay Samantha ku sugneed. Baarayaashan waxay tageen bakhaarkii agabka dhismaha ee uu ka shaqeynaya Jaris, iyagoo rajeynaya inay helaan jawaabaha su'aalahooda, waxayna la kulmeen maamulaha bakhaarka oo ahaa nin ku jira kontomeeyadiisa oo leh wejiyo adag iyo indho daalan, wuxuuna ku soo dhoweeyey baarayaasha albaabka isagoo ka caawiyey inay xaqiijiyaan in Charles uu runtii shaqaynayay habeenkii. Si kastaba ha ahaatee, laga bilaabo saqda dhex ilaa 3dii subaxnimo, Charles wuxuu lahaa saacad nasasho ah oo loogu talgalay. Intii lagu jiray muddadan, wax walba ayaa dhici karay. Maamulaha ayaa qirtay inuusan si dhab ah u ogeyn haddii Charles uu joogay bakhaarka ama uu baxay arrimihiisa gaarka ah. Guriga Charles iyo bakhaarkii uu ka shaqaynayay waxay u dhexaysay qiyaastii 20 daqiiqo baabuurka. Sidaas darteed, haddii aan qaadano in Charles uu isticmaalay nasashadiisa, wuxuu haystay waqti ku filan oo guriga ku tago oo kusoo laabto, isagoo aan wax shaki ah gelin saaxiibadiisa shaqada. Baarayaashu ayaa go'aansaday inay la kulmaan shaqaalihii habeenkaas la joogay Charles. Markhaatiyaashan waxaa laga yaabaa inay iftiimiyaan dhaqankiisa habeenkaas. Si kastaba ha ahaatee, midkoodana ma awoodin inuu sheego haddii Charles uu bakhaarka ka baxay iyo in kale. Saraakiisha waxay garteen in rajada kaliya ee hare ay tahay kaamirooyinka amniga. Xitaa halkan ayay ku niyad jabeen markii la ogaaday in nidaamka kaamirooyinka amniga uu xumaaday muddo dheer, islamarkaana uu sugayay dayactir. Baarayaashan waxay go'aansadeen inay la kulmaan Charles. Xaaladiis maskaxeed waxay ahayd mid aan degnayn, culeys iyo welwel ayaa ka muuqday wejigiisa. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa haddii uu habeenka bakhaarka ka baxay. Charlesna wuxuu dareemay cabsi markii uu ogaaday inay heleen xog ku saabsan nasashadiisa laga bilaabo saqda dhex ilaa iyo 3dii subaxnimo, iyo inaysan jirin cid saaxiibadiis ah oo si sax u sheegi karta meesha uu ku sugnaa muddadaasi. Charlesna wuxuu ku andacoonaya inuusan wax lug ah ku lahayn maqnaanshaha Samantha, inuusan weligiis ka bixin bakhaarka iyo inuusan guriga ku noqon ilaa uu ka dhammeeyo shaqadiisa. Isagoo ka hadlay guurkooda, wuxuu sheegay inaysan waxba ka duwnayn guurka caadiga ah, laakiin aanan jirin wax dhibaato oo halis ah. Wuxuuna ku tilmaamay xiriirkooda mid xasiloon oo ku dhisan taageero, wadajir, ixtiraam, inkastoo uu jiray khilaafo mararka qaar. Baarayaashan waxay doonayeen runta, halka Charles uu ku dadaalay inuu caddeeyo inuusan wax lug ah ku lahayn maqnaanshaha Samantha. Waxayna ogaadeen in xaqiiqda ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Charles ee saqda dhex ilaa 3dii subaxnimo ay muhiim u ahayd baaritaanka maqnaanshaha xaaskiisa Samantha. Markii hore wuxuu ku adkaystay inuusan ka bixin bakhaarka muddada nasashada, laakiin si ay u hubiyaan, baarayaashu waxay bilaabeen baaritaan qoto dheer oo ku saabsan caadooyinkiisa iyo jidadka uu marayo. Waxayna si nidaamsan u baareen dariiqyadiisa, waxayna ogaadeen in Charles badanaa uu raaci jiray waddo gaar ah oo guriga u geyn jirtay, wadadan oo maraysa dhulal dhowr ah oo leh kaamirooyinka amniga. Baarayaashan waxay go'aansadeen inay helaan duubista kaamirooyinkaas. Markii cajaladihii la helay, baaritaanka saxda ay sameeyeen waxay soo bandhigeen natiijo aan la filaynin. 2:05 oo saqda dhex ayaa waxaa la arkay baabuurkiisa yar isagoo ku sugan dhowr meel oo ku jira bakhaarka, taasoo meesha ka saartay sheegashadiisa Charles oo ahayd inuu ku sugnaa goobta shaqada. Ogaanshahan weyn wuxuu ka dhigan yahay in Charles uu boolis ku sheegay been. Si kastaba ha ahaatee, su'aalihii inuu ku lug lahaa maqnaanshaha Samantha weli waa ay furneed. Baarayaashan waxay go'aansadeen inay xaqiijiyaan dhaqdhaqaaqyada kale ee Charles, iyadoo dib u eegaya diiwaanka kale ee la heli karo. Waxayna ogaadeen in Charles uusan guriga ka tegin, balse uu gaadhigiisa ku kaxaystay waddo kale. Ugu dambeyntii uu kula kulmay goob aan kaamirooyin lahayn. Dhaqdhaqaaqyadiis aan la filaynin ayaa kiiska ka dhigay mid aad u adag. Baarayaashan waxay bilaabeen inay falanqeeyaan macluumaadka cusub, waxaana caddaatay in Charles uu qarinayo wax muhiim ah, waxaana laga maarmaan ahayd in la ogaado waxa uu dhab ahaantii qarinayay. Si kastaba ahaatee, waxaa jiray wax kale oo u baahan in fiiro gaar ah loo yeesho. Baarayaasha waxaa waajib ku ahaa inay ogaadaan dariiqa uu Charles raacay iyo sababta, iyo sidoo kale isku daygii dib u habeyntii dhaqdhaqaaqyadiisa dambe. Waa maxay waxa ku khasabay inuu bedelo jidka caadiga ahaa? Laga yaabay in jidka cusub loo doortay si ula kac ah oo leh ujeedda gaar ah. Shakiguna waa sii kordhay, waxaana u caddaatay baarayaasha inaysan heli doonin wax caddeyn ah iyadoo aan la yeelan wareysi qoto dheer oo lala yeesho Charles. Waxayna u baahnaayeen inay ku noqdaan isaga, iyagoo isku dayaya inay ku khasbaan inuu sheego runta. Baarayaashan waxay la ballameen Charles waqti cusub, waxayna u muuqatay inay horey go'aan ugu gaareen Charles iyo doorkiisa wixii dhacay. Waxayna ogaayeen in Charles uu leeyahay sababo ugu been sheego, waxayna ku dhawaayeen inay ka helaan runta. Inkastoo Charles uu si weyn ugu dadaalay inuu isdejiyo, haddana waxa uu isku dayay inuu isxakameeyo, laakiin farihiis waxay si xanaaq leh ugu salaaxayeen cidhifka miiska. Mar kale ayuu sheekadiisa bilaabay, isagoo guurkiisa Samantha ku tilmaamay sidii qaar badan oo leh waqtiyo farxad iyo muran iyo niyadjab. Wuxuuna ku andacooday inuusan waxba ka ogeyn sababtii ay Samantha u maqan tahay, waxaanu ku adkaystay inuu shaqo ku jiray waqtiyadii ay maqneed. Mid ka mid ah baarayaasha ayaa miiska saaray gal yar oo ka kooban muuqaalada kaamirooyinka amniga. Sawiradan waxay muujinayaan Charles oo ka tagay goobtii shaqada habeen barkii, taasoo aan la jaan qaadi karin waxa uu sheegay markii hore. Markii Charles arkay sawirada, wejigiisa ayaa naxdin ka muuqatay, taasoo oo filan waan ku noqotay, laakiin tana waxay ahayd bilow keliya, baarayaasha ayaa Charles u sheegay. Charlesna wuxuu aamusay ku dhowaad daqiiqad, kadibna wuxuu bilaabay inuu hadlo, wuxuuna garwaaqsaday Inuu baarayaasha aysan rumaysan doonin waxa uu sheega haddii uu sidan kusii socdo. Waxba uma harin Charles, waxa u bannaaneed inuu shaaca ka qaado runta xitaa haddii xanuun badan tahay, ama uu helo wadda uu ku caddeeyo in aanan wax dembi ah ku lahayn. Si uu u badbaadiyo noloshiisa, wuxuu ku andacooday inuu bakhaarka ka baxay habeenkaas, laakiin ma tagin gurigiisa. Waxa uu u dhaqaaqay guriga Miranda oo ku jirtay afartamaadkeeda, waxa uuna la lahaa xiriir qarsoodi iyada. Sidii uu Charles sheegay, Samantha ma ogeyn xitaa jiritaanka Miranda. Macluumaadkan cusub ayaa abuurtay su'aalo cusub oo baarayaasha u baahnaayeen inay xaqiijiyaan ereyada Charles, waxayna si dhaqsi leh u abaabuleen kulan ay la yeesheen Miranda. Kulanka Miranda waxay xaqiijisay hadalkii Charles in gurigeeda uu soo booqday muddo qiyaastii 30 daqiiqo ka hor inta aanu si degdeg ah ugu soo noqon shaqada. Baarayaashuna waxay bilaabeen inay fahmaan in kiiskan kasii adkaa intii ay moodayeen, waxayna wada hadal dheer la yeesheen Charles oo ogaa wax badan oo ku saabsan taariikhda Samantha. Charlesna wuxuu diyaar u ahaa inuu wax walba sameeyo si uu ugu caawiyo baarista waxa ku dhacay xaaskiisa. Intii uu ku hadlayay dhammaan faahfaahinta uu ka ogaa nolosheeda wadajirka ah, waxa uu si lama filaan ah ugu soo noqday mowduuc u muuqday mid aan muhiim ahayn markii hore. Ka hor inta aan Samantha la kulmin Charles, waxay xiriir la lahayd nin la yidhaahdo Rick, wuxuuna u muuqday mid qarsoodi ah oo soo jiidasho leh. Xiriirkooduna wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u xumaado. Samanthana waxay bilaabday inay aragto waxyaabo xunxun oo ku saabsan dabeecadda Rick, sida habeenada uu bannaan ku qaato kadib shaqada iyo wadahadal qaar uu u muuqda oo la yeeshay haweeno kale iyo fariimo qoraal uu si dhaqso leh u tirtiro. Markii Samantha go'aansatay inay joojiso xiriirka Rick, waxay go'aansatay inay nolol cusub bilowdo. Si kastaba ha ahaatee, Rick wuxuu si xamaasad leh ugu dadaalay inuu ku qanciyo Samantha inay ku soo laabato noloshiisa, isagoo ballan qaaday inuu isbedelayo oo daacad noqon doono. Laakiin Samantha, kadib markii ay aragtay xaqiiqda, ma aysan awoodin inay mar dambe ku kalsoonaato. Muddo aan dheeran kadib, Charles ayaa galay nolosheeda. Ninkii ay ka heshay waxay muddo dheer raadinaysay xasilooni iyo jacayl. Rick ayaa sii waday inuu soo waco oo fariimo qoraal. Samantha waxay isku dayday inay iska indha tirto. Charles wuxuu la wadaagay shakiyadiisa baarayaasha, isagoo ku adkeysanayay muhiimadda ah in Rick la baadho. Baarayaashan waxay si taxadar leh u dhageysteen wax kasta oo Charles uu sheegayo, maadaama faahfaahin kastoo yar iyo tilmaam kasta ay muhiim u noqon karto kiiskan sidan u adag. Waxayna si rasmi ah u bilaabeen baaritaanka Rick iyo noloshiisa. Sida laga soo xigtay xogta ay heleen, Rick wuxuu lahaa xadgudub yar oo sharciga ah, laakiin ma ahayn wax weyn oo si kastaba ha ahaatee, Rick wuxuu ahaa qof magac fiican lahayn, wuxuuna ka shaqayn jiray darawal baabuur xamuul ah, isagoo waqti badan ku qaadan jiray safarada dalka dhexdiisa. Laakiin baarayaashu waxay ogaayeen in xiriir uu la lahaa Samantha, taasoo u baahneyd fiiro gaar ah. Markay ururiyeen macluumaad ku saabsan safaradiisa, baarayaashu waxay go'aansadeen inay la yeeshaan wadahadal foolka fool ah. Markii ugu dambeyntii ay awoodeen inay la kulmaan Rick, kama uusan qarin taariikhda Samantha, wuxuuna si daacad ah u sheegay inay lahaayeen xiriir jecel oo gaaban, laakiin xiriirkiisa wuxuu ahaa waqti fog, wuxuuna hadda ahaa nin guursay oo ku faraxsan guurkiisa. Rick wuxuu sharxay in noloshiisa ay isbedeshay, islamarkaana uusan ku lug lahayn maqnaanshaha Samantha. Habeenkii ay Samantha maqneyd, Rick wuxuu ku sugnaa Arizona isagoo shaqo ku maqan, waxaana la xaqiijiyay inuu run sheegay, taasoo noqotay waddo kale oo baarayaasha ka xirmatay mar kale. Waxayna ahayd meel ay adag tahay inay ku dhaqaaqaan. Dhammaan mala-awaalkii, saadaashii iyo tuhunkii ayaa sii batay, culayskii ayaa sii kordhay, dariiq horena ma uusan lahayn meel uu ku dhammaado. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanka ma joogsan karin. 8 maalmood ayay ahayd tan iyo markii Samantha la waayay. Qof kastana wuxuu rajeynaya in si wanaagsan loo xalin doono kiiskan. Waxaa soo dhacay taleefanka xafiiska booliska, kaasi oo gebi ahaanba bedelay jihada baaritaanka. Sarkaalka ka tirsan saldhigga booliska Las Vegas ayaa bixiyey macluumaad sababay jahwareer iyo shucuur. Samantha oo ahayd qof maqnaasheed ay raadinayeen dhammaan dadkii ku noolaa Dallas ayaa habeenkii hore lagu xiray Las Vegas. Samantha waa la qabtay iyadoo la socoto saaxiibkeeda. Warku wuxuu si degdeg ah ugu faafay waaxda booliska iyo magaalada dhexdeeda, iyadoo maamulka ay waqtiyadooda iyo kheyraadkooda ku bixiyeen raadinta Samantha, iyadoona ay ku raaxaysanaysa Las Vegas. Xitaa sarkaaladii ugu khibradda badnaa uma rumaysan karin wixii ay maqleen. Warku wuxuu si gaara u dhaawacay ninkeeda Charles. Bilowga eedeysanaha ugu weyn ee ku lug lahaa maqnaanshaha xaaskiisa waxay ahayd mid aad u adag in la rumaysto in xaaskiis ay go'aansatay inay la tagto nin kale. Arrintan waxay ahayd mid aan la qaadin karin nafsi ahaan, wuxuuna ku sugnaa xaalad jahwareer, isagoo ka buuxa ciil iyo khiyaano iyo jahwareer. Dhanka kale, baarayaashu waxay ku kulmeen qol shir ah oo ay kaga wada hadleen duruufaha cusub ee kiiskan. Waxaa lama huraan ahayd in si taxadar leh loo baadho faahfaahin kasta, halkii, goorta iyo sida ay Samantha ula kulantay saaxiibkeeda qarsoon. Maxay ahayd sababtii keentay isbeddelka weyn ee nolosheeda? Su'aalahan waxay u baahnaayeen jawaab sida ugu dhaqsiyaha badan. Soo bixitaankii kediska ah ee Samantha ayaa iftiin cusub u yeeshay baarayaasha, waxayna dib u eegi waayeen udub dhexaadkii baaritaanka. Charles wuxuu ku mashquulsanaa inuu ogaado sababihii iyo cawaaqibkii isbeddelka, isagoo qasab ku ahaa inuu wajaho su'aalo badan oo cusub. Ugu dambeyntii, baarayaasha.
Waxay la kulmeen Samantha oo ahayd qofka ugu muhiimsan kiiskan maqnaanshaha caan baxay. Qolka su'aalaha ee iftiinka yaraa, Samantha waxay u muuqanaysay mid daalan oo burbursan. Baarayaashan waxay su'aalo ku weydiiyeen aragti adag oo muujinayso sida xaaladda ay u adag tahay si ay ugu waranto wixii dhacay. Samantha waxay bilowday inay sheegto qisadeeda iyadoo codkeedu gariirayo, indhaheeduna ay leexleexanayaan. Waxay shaaca ka qaaday sir ay muddo dheer qarinaysay oo ah inay ninkeeda khiyaanaysay iyadoo la socotay Martin Oliver oo ah 22 jir. Xiriirkoodan wuxuu bilaabmay si degdeg ah oo xamaasad leh. Ninka Jeris ma haysan wax fikrad ah oo ku saabsan jiritaanka Martin. Jerisna waxaa ku wareegsanaa culayskii iyo howlihii maalinlaha, halka Samantha ay ku jirtay nolol laba wajile ah. Habeenkaas inta Jeris uu ku maqnaa shaqada, Samantha iyo Martin waxay go'aansadeen inay sameeyaan wax waali ah oo aan la qorsheyn. Waxayna u dhaqaaqeen Las Vegas iyagoo u malaynaya inay si joogto ah uga baxsan karaan noloshooda. Samantha waxay si kas ah u qastay waxyaalihii gurigeeda si ay runta ugu dhigto mid jahwareer badan, waxayna qaadatay dhammaan lacagtii qoyska iyo dahabkii. Tallaabo kasta qorshahan oo ka mid ah waxay ula muuqatay ciyaar. Markii ay yimaadeen Las Vegas, iyada iyo Martin waxay naftooda si buuxda ugu wareejiyeen xamaasad iyo xiisaha, waxayna dhaqso u lumiyeen dhammaan lacagtii, waxaana si toos ah loo geeyey dukaankii lagu iibo, halkaasoo qiimihiis aad ugu yaraaday intii la filayay. Degdegii waalida ahaa wuxuu horseeday burbur buuxa, isagoo ka tagay iyada oo gacmo maran iyo weji niyad jabsan. Samantha waxay si daacad ah ugu raaligelisay booliska Dallas iyo dadweynaha muddada dheer ku walaacsanaa xaaladdeeda, iyo dabcan ninkeeda Jeris. Waxayna garan weyday waqtigaas in Jeris uu isagana lahaa xiriir qarsoodi uu la lahaa naag kale. Dareenka khiyaanada iyo khiyaanada Jeris ayaa ku khasabtay inuu dalbado furiin. Ma uusan qarin karin xiriirkiisa Miranda. Go'aankii maxkamadda, inkastoo uu fududaa, Samantha waxaa lagu xukumay 120 saacadood oo shaqo khasab ah oo ay xasuusato qaladaadkeeda. Intaa waxaa dheer, maxkamaddu waxay amartay Samantha in magdhow bixiso booliska Dallas ay ku bixiso qiyaastii 122,000 raadinteeda. Nolosha Samantha oo markii hore ahayd mid caadi ah oo xasiloon ayaa isu beddeshay adduun fowdo ah oo bedelay dad badan. Waxayna garwaaqsatay qiimaheeda ficiladeeda, waxayna hadda wajahaysaa baahidii ay ugu baahneyd inay ka bilowdo eber si ay dib ugu soo ceshato magaceeda iyo xidhiidhada ay la lahayd kuwa ay jeceshahay. Haddii aad ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.